Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ka iloob inaad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Eduardo Camavinga ayaa si official ah heshiiskii lagula ballamay Madrid inuu u saxiixo ayaana la soo gebagabeeyey, waana la saxiixay heshiiskani, waana si official ah ilaa iyo June 2029-ka ayuuna geeyey heshiiskani xidiga lagu magacaabo Eduardo Camavinga, asigoo raacay xidigihii hore kooxda kubadda cagta Madrid oo heshiisyada u saxiixeen ay ka mid yihiin Vinicius Junior iyo ninka lagu magacaabo Rodrigo ama Rodrigo. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigaheeda way sii ceshanaysaa, ninkanna waxaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa 1 bilyan kooxdii ay soo dalbato. Marka Camavinga uu saxiixay, xidigo kaleeta ayaana wadada kusoo jiro sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka macalin kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti ayaana wax laga weydiiyey qorshihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bisha January. Wuxuu leeyahay: "Ma qorsheynayo in aan la soo wareego ciyaaryahan bisha January. Waxaan filayaa in aana suuqiina uu dansan yahay, micnaha laguma arkayo," ayuuna leeyahay. Militao iyo Courtois way soo laaban doonaan ka hor dhammaadka xil ciyaareedka. Marka ma jirto wax kale oo anaga aanan doonayn bisha Janaayo in ciyaarto in la soo wareegno, xagaaga dambe le waayo, ayuu leeyahay. Inkastoo ninkaani xitaa laga weydiiyey in Real Madrid uu sii joogayo ama kursigiisa oo karkar ku jiro ama kooxda inuu ka tagay, waxyaaba lamid ayaa la weydiiyey. Runtii wuxuu leeyahay: "Kooxdan aad baan u jecelahay, taageerayaasha iyo dhammaan maamulkana aad bay ii jecel yihiin," ayuuna leeyahay. Laakiin ka tegis hadda kooxda kubadda cagta Madrid ee ninkani laguma wado, waxaan jeclaan lahaa inaan sii joogo, ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa Gazzetta dello Sport mar uu u waramayo ninkani waxyaaba laga weydiiyey xiisaha Kylian Mbappe Madrid uu qabtay, waxyaabo kale ayaana la weydiiyey, maadaama Paris Saint-Germain ee caawa Milan ee la ciyaari doonto. Marka shabakada Gazzetta dello Sport ayaana wax ka weydiisay ninka Kylian Mbappe, hadaladii ugu dambeeyey ninkani uu ka bixiyey oo ahaa Madrid in Kylian Mbappe qaadanaysay waxyaabo la mid ah. Wuxuu leeyahay: "Maana arkin hadalkaasi, dhammaanteena waxaan diiradda saaraynaa nafteena iyo kubaddeena, ma jira wax kale," ayuuna leeyahay. PSG ayaanan doonayn in Kylian Mbappe uu inuu naga tago ma doonayo, waxaan doonaynaa in uu naga caawiyo sidii kooxda dhismaheeda ama mustaqbalkeeda xidigan uu sii joogi lahaa. Marka weli qandaraas cusub xidigan uma uusan u saxiixin, laakiin Madrid ayaana lala xiriirinaya. Nasser Al Khalifan wuxuu doonaya xidigiisa in contract cusub oo ka siixdo in uu sii haysto ayuuna doonayaa, sida shabakada Gool ee soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaani in ay diyaarad u tahay in ay sameyso isbedel qaab dhismeed ah markii uu Sir Jim Ratcliffe uu gacanta uu ku dhiga ama uu soo gabagabeeyey iibka 25% saamiga kooxda kubadda cagta Manchester. Man United ayaa la sheegayaa in ay ku jirto xilli ciyaareed adag, waxayna u muuqataa in loo baahan yahay isbedel in la sameeyo gudaha iyo dibaddaba dhanka kooxda Manchester United, iyadoo Ratcliffe uu u muuqdo mid mar horeba ka hadlay rajada laga qabo in qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United in laga saari doono garoonka Old Trafford. Sida shabakada Min ay sheegayso, waxay u muuqataa Richard Arnold iyo nik lagu magacaabo John Murtough labaduba ay halis ugu jiraan in ay waayaan shaqadooda kooxda kubadda cagta ee Manchester United markuu ninkani uu qadar ninkani gacanta ku dhigay. Marka Manchester United Ratcliffe haddii uu gacanta ku dhigo, isbedel weyn ayaana lagu sameyn karaa, xitaa Ten Hag shaqada waa laga ceerin karaa haddii ninkani uu gacanta u galo, sida Manchester Evening News ee soo qorayso. Dhan kale, macalin kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta ayaa ka hadlay shir jaraa'id ninkani uu isku diyaarinaya habeen dambe kulanka Champions League uu ciyaarayo. Arteta wuxuu leeyahay: "Waxaad arki kartaa nidaamka ama midnimada naadigeena. Waajibaadkeena sidoo kaleeto waa inaan difaacnaa ciyaartoodeena iyo kooxdeena sida ugu macquulsan. Mar walba waan sameynayaa, waxaan qaadi doonaa mas-uuliyaddeeda in aan sameeyo. Waa sida aniga aan ahay," ayuuna leeyahay, "mana isbedeli doono. Waa inaan difaaca kooxdeeda," ayuuna leeyahay Mikel Arteta, oo ninkaani weli ka caraysan goolkii lagu saxay toddobaadkani kooxda Newcastle ka dhalisay iyo garsoorayaasha ay ku dhegan yihiin. Marka Arteta ayaana sidaas u hadlay, sida Romano uu soo daawacayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana caawa ay ku uurin doonaan goolhayahoodii waagii yaraa, asigoo ilma yar oo ninkaani AC Milan uu ciyaari jiray asigoo 16 jir ah. Gianluca Donnarumma ayaana maanta ama caawa lacaga falsa ah in ay soo samaystaan taageerayaasha AC Milan ayayna ku fardhin doonaan, wayna ku uurin doonaan ayaa la leeyahay. Ninkan iskaga tegay sanada 2021-da si free ah oo uu beeray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka lacag ayaa doonatay ayayna leeyihiin caawa.
Malagaana sin doono qeylo ayaana leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhan kale, Manchester United ayaa war farxad usoo yeeray. Marcus Rashford ayaa dib ugu soo laabtay asigoo dhalcadeynaya tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United uu qaadayay ninkani, maadaama kulankii Manchester Derby oo ninkani guuldaradii kasoo gaartay kadib xaflad iska dhigtay, waxyaabo nuxnux in ay jirta asigii Erik ten Hag ayaana la filayay, laakiin kulankii ugu dambeeyay dhaawac ayuu kaga maqnaa. Hadda laakiin tababarka ayuuna ka soo laabtay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu isku tuurno, Chelsea ayaa isha ku hayso Jean Clair Todibo in ay gacanta ku soo dhigto xagaaga dambe si bedel ay u dhigaan Thiago Silva, kaasoo qarka u saaran Blues in dhammaadka xil ciyaareedkan ninkan uu iskaga tegi doono. Marka Chelsea waxay u arkaan Thiago Silva bedelkiisa Jean Clair Todibo in ay Chelsea soo qaadan karaan, kaas in uu bedelka saxda uu u noqon karo, maadaama ninkani ilaa iyo 20 milyan ilaa iyo 30 milyan meelahaas lagu qiimeeyo. Inkastoo United oo ninkani xiise gaar ah ee u qabto, laakiin Chelsea waxay u aragtaa bedelka Thiago Silva, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United weli kama rajo dhigin xidiga Lisbon u ciyaara Gonçalo Inacio, kaasoo kooxo fara badan ee qaaradda Yurub xiise gaara ay u qabaan. Manchester United iyo kooxo la mid ah ama kooxo fara badan ayaana ku dagaalamayaan, laakiin Manchester United waxay doonaysaa saxiixani bisha January in ay u dhaqaaqaan si difaacooda ay u xoojiyaan. Express ayaana soo daabacayso. Alphonso Davies ayaa isha ku hay in Madrid oo ninkani kaga soo biiri doono dhigeeda kooxda kubadda cagta Bayern Munich xagaaga dambe, maadaama kooxda kubadda cagta Madrid xidigani muddo dheer bartilmaameed uu ahaa, xitaa uu jecel xidigani inuu kooxda kubadda cagta Madrid uu ninkani ku biiro. Wadahadallada u dhexeeya asigii wakiilkiisa waxaad moodaa toddobaadyadii ugu dambeeyey in ay si dardar ay ku socdaan. Taasi waxay u fududaynaysaa in uu Madrid xagaaga dambe ninkani uu ku biiro. AS ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli ayaa xiise ayay u qabtaa Andre Tartandi, xidiga lagu magacaabo, kaasoo lagu qiimeeyo ilaa iyo 30 ilaa iyo 35 milyan in ay kula soo wareegi doonto bisha January ninkani ku guuleystay Copa de Libertadores ee kooxdiisa Fluminense. Inkastoo kooxaha Arsenal iyo Fulham ee xiise gaar ay u qabaan, laakiin Liverpool ayaana ugu cadcad qaadashada xidigani, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa inay lasoo siixato daafaca 21 jirka xulka Faransa, ninka lagu magacaabo Quentin Merlin, si ay ugu buuxiso kooxda Manchester City dhanka dambeedka bidix. Ninka Nantes ayaa u ciyaara, bisha Janaayo ayayna u dhaqaaqayaan City, sida Fichajes ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaana lagu wadaa markaani in ay dib ugu laaban doonto bisha January suuqa kala iibsiga, si ay bisha Janaayo xidiga ay u soo qaadato, maadaama Sandro Tonali muddo oo ninkaani ganaax garka loo geliyey iyo ciyaartooy muhiim oo dhaawac ugu maqan yihiin. Waxaana loo arkaa in ay soo qaadan karaan Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema oo labadooba gudaha Sacuudi Carabi ay ka ciyaaraan. Kooxdani waxaa iskale Mohammed bin Salman, kaas oo Sacuudi Carabi kooxdan Sacuudi Carabi le iska leh. Marka ciyaartooyda Sacuudi Carabina way soo qaadan karaan. Haddana waxaa lagu wadaa Benzema iyo Ronaldo in ay soo qaadan karaan. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaana la sheegayaa in ay u badan tahay inay ku dagaalami doonaan xidiga dambeedka midig kooxda kubadda cagta Inter Milan, Denzel Dumfries, xidiga lagu magacaabo, kaasoo 50 milyan lagu qiimeeyo. Haddii ay doonayaan labadani kooxood, lacagahan waa inay bixiyaan. Xagaaga dambe ayayna doonayaan inay soo qaataan ninkani oo bartilmaameed dheer u ahaa labadani naadi, sida shabakada Fichajes ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxaha kubadda cagta Liverpool, Newcastle ayaana la sheegayaa in suuqa January ee xagaaga ama bisha January ay doonayaan inay kuga dagaalamaan xidiga Manchester City oo ninkani ku dhibaataysan Kalvin Phillips. Labadani kooxood ayaana ku dagaalamayaan bisha January siday usoo qaadi lahayn. Talk Sport ayaana soo daabacayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana laga yaabaa in Raphael Varane in ay iska iibiso bisha January. Kooxaha Sacuudi Carabi ayaana doonaysaa inay ka iibiyaan, iyadoo taa beddelkeed Harry Maguire ee u muuqdo in uu xidigani sii joogi doono garoonka Old Trafford. Marka Maguire ayaa sii joogi doono, Varane waa la iska fasixi doonaa, sida shabakada Caught Offside ay soo daabacayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Ange Postecoglou, wuxuu leeyahay taatikadeeda ma dhaafi doono, sideeda ayaan ku ciyaari doona. War xali waa laga yaabay Tottenham, war waxay dheelayeen kuwa rugbyga oo kaleeto oo madaxa la iskashanaya oo diiranta dhexda leh aan la dhaafayna oo kale ayay Chelsea habeenkii xale ahaa ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs. Xitaa shaxdaas aad baa lagu ammaanay. Marka macalinkani waxaa la leeyahay Chelsea kubad walbay ordaan offside.
Offside, offside, offside ayaa lagu dilay. Marka dambe Chelsea joker ayay degeen iyagana. Marka maadaama ciyaartooydani ay la siman yihiin Tottenham, kuwa kale ayaa fursad ayaa raadinaya, sida Gallagher oo kale, Sterling oo kale, Cucurella oo kale. Marka macalinkan habeenkii xal ahaa Chelsea wuu iska celin lahaa asigoo sagaal ciyaartooy, laakiin nasiibka ayaa diiday. Marka shaxdaani ma dhaafi doono, sidee ayaan ku ciyaaraya ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhan kale, macalinka hore kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaa shaaca ka qaaday inuu isku dayay in Jude Bellingham uu la soo wareego qiimo yar, waa haddaba 20 milyan ayaanu kusoo iibsan lahaa ayuuna leeyahay xilligii aan ku sugnaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo maamulkii hore, laakiin iyaga ayaa iga diideen ayuuna leeyahay inay iisoo iibiyaan. Xilligaas haddii aan qaadan lahaa sanadkani, xilli ciyaareedkani ama xidigani Chelsea ayuu sii joogi lahaa, laakiin waa liga caawin waaye ayuuna leeyahay Frank Lampard, sida Daily Mail ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa dhaawacyada kusii badanaya. Habeenkii xalay dhaawacyo fara badan ayaa soo gaarwayn ogeen, laakiin ninka lagu magacaabo Richarlison ayaana ninkan qaliin lagu samey doonaa, isigoo ninkan dhaawacyo soo lalaabtay xidigani oo ilaa iyo hadda muddo dhowr bilood oo ninkani ku ciyaari jiray, laakiin hadda birta ayaana la saari doonaa ayaana leeyahay, laakiin wejigabax ayay ku noqon doontaa kooxda Spurs, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino super computer ayaa saadaashii ugu dambeeyey soo bixi kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta Spurs oo hoos u dhac ku imaaday, maadaama hogaanka lagala wareegay. Manchester Unitedna kaalin sagaalaad ayayna u direen, halka Chelsea xoogaho sare ee usoo kacday. Super computer ayaa saadaashii ugu dambeeyey soo bixi, iyadoo Manchester City had iyo jeer kooxda koowaad ee tahay, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Newcastle afraad, Tottenham shanaad, Aston Villa lixaad, Chelsea toddobaad, Brighton sideedaad, Manchester United sagaalaad, 10aad Brentford ayuuna geliyay. Burnley, Luton iyo Sheffield ayaana heerka labaad u laaban doonaan ayuuna leeyahay. Markaas saadaashii ugu dambeeyey super computer ee soo bixiyeen. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.